Kariyey, xashay, toosiyey, simay, kadibna alaabtii shuuda shuuda aan ku daray. Intaas waa kaftan. No, kama sheekayna siyaasadda iyo qabyaaladda. Mid baa shalay wuxuu soo qoray, aad baan uga helay moogta, ha ka xanaaq. Wuxuu soo qoray "Doqon yahow." Yeah, that's what he's saying. Waan u daayay, weliba waan u mahad celiyey. Facaa waa xildhibaanada Soomaaliya iyo madaxweyneyaal, adiguna maxog baad walaaqaysaa moogta, qabiilka iyaga waad ceebaysay buu soo qoray, ee waa kaa saaraynaa moogta. Marka waan u hambaliyey, waxaan ku yidhi guulayso, Ilaahay ku barakeeyo, ma garanaysaa, comment fiican baad bixisay, dib damba nooguma soo celin comment. Marka wuxuu haystaa nin cunto kariya ama cunto, food is a passion buu yahay, just waa passionkayga, waa entertainmentigayga, waa farxad baan ka qaadaa markaan cuntada sameynayo, farxad. Reerkayga waxaan ku leeyahay, "Please, ma samayn karaa?" I enjoy food, ma garanaysa. Weliba waxaan jeclahay food markaan sameynayo everything clean, meel masaxan, nadiifa, udgoon, biyo lahayn, saxan koob yaroo extra jirin, koobab isku eg, everything clean. That's what I am. Clean means clean meel walba. Then xabadaan sameeya maana qashinka, xabadaan sameeya maana nadiif masaxaad. Marka food is passion. Ninka odayga wuxuu soo qoray facaa, dadka facaaga waa xildhibaano iyo madaxweyneyaal bay u tartamayaan. War waa soo shaqeeya ama retire ama enjoy, ma garanaysaa. Marka ninka odayga ahaa halkan waxaa laga ammaano, waxaad tiraahdaa weliba wuxuu yidhi "Doqon yahow" oo kelmadu isticmaalay, facaa madaxweyneyaal iyo xildhibaano iyo, ma garanaysa. Laakiin anigu waxaan ka qaadaa, kama xanaaqo, weli waa soo dhaweeya, waxaan dhahaa guulayso ayaan u qoray, weliba love baan u saaray, guulayso mugta. So kumuu soo celin. I wish inuu mar kale igu soo celiyo mar labaad, doqon iyo kaagan maaragtay waxa ismooday cunto samaynaya, walwalaaqaya, facaa madaxweyneyaal iyo xildhibaano. That's what he is. Wuxuu yidhi ofani filter ima saarna adeero. No filter, no, no, I don't think no filter ii saaran yahay. No filter adeero, I'm sorry, that's what you believe, but I filter ima saarna. Haddii kale waa dhididkaa biilaabe. You see how dhidid, because maxog badan baan cunay, waxaanan ka sameeyey maxog ama kasaba. So nin biiza maxog ku cunay, maxaad filaysaa moogta? Alright, shaashada garaaca, barnaamijkan haddaan bilaabayaa. It's me, Brownie. Oh, Brownie, yes, I love you, Brownie, so beautiful, masha Allah, so wonderful. Gabadhan adeer u ahay, abtiya adeer, waxaasoo dhan baan u ahay. Thank you, adeero. English waxaa lagu yidhahdaa cassava, okay, cassava, C A S S S A V A, cassava, cassava. Saa u qor, markaasaad arkaysaa. Inaba wadaagayaal, soo dhawaada dhammaantiinba. Shaashada maxaad u garaac laadihiin? Garaaca shaashada. Aad baan idiin salaamayaa sida quruxda badan leh eed u daawanaysaan. Annagu kama sheekayno siyaasadan iyo qabyaaladan waalatee soo yaacay soo yaacayda. Waxaanu inta badan ka sheekaynaa arrimaha bulshada. Haddaad is oranayso barta Mahad Cabdulle wuu anfacayaa bulshada, waxaan kaa codsanayaa inaad qaybiso, la wadaagto saaxiibada. Runtiina aad baan kaaga mahadcelinaya. Alright walaalayaal, laba topic oo ayaan rabaa inaan ka hadlo oo wixii hadda ka socda arrimaha bulshada ee jaraa'idkan uu qoray Dailies, waxaa qoray local news oo ah Newcastle, waddanka Ingiriiska. Halkan aan soo dhigayn doonaa jaraa'idka. Waa nin Soomaaliyeed. Hadda ka horna inaan xasuustaan mooyaane barnaamij baan idiin soo daayay, nin Soomaaliyeed oo naftiisa halaagay. Ninkaasi xildhibaan baa wuxuu ka yimid wadankii. Inaad sheekadaa maqasheen baan filaya, horena aan idinku sheegay, haddii kalena haddaan idinku soo celinaya. Same thing baa ku dhacay ninka odayga ah haddana, macni group lamida moogtahay. Ninka odayga ah wuxuu sameeyey, xildhibaan baa kusoo degay ka yimid wadankii, gaar ahaan Muqdisho. Xildhibaankaasi lacag buu sitaa, wuxuu sitaa 30,000 oo pound lacag ah ayuu sitaa.
Wuxuu rabaa inuu isjeegareeyo. Waxaa lagu sheegay xanuuno yaryar baa lagu sheegay. Isbitaalkii inuu tago uu iska bixiyo ilaa iyo, oh, thank you, mahadsanid, ilaa iyo 15,000, 20,000 oo pound baa ku baxaya isbitaalada waqtiga checking-ka dhiigga, xanuunadii. Hotel buu kusoo degay. Nin ladan weeye, uma baahna lacag. Siduu sheegay, lacag siduu doonaya ku keena, ama ha soo xado ama meesha doonaya ka keena ama guryo dhul ha soo gato, isagay jirtaa. Ninkii odayga ahaa, nin Soomaaliyeed oo magaalada London jooga oo afarta nambar ay tirsadaan baa wuxuu ku yidhi: "Baasaboorkaygaan ku siinayaa iyo sharcigayge, isbitaalka dhakhtarka ku tag, lacag ha iska bixinin." How stupid! Yani very bani aadanka wax walba waa laysku caawiyaa, laakiin documentary markay noqoto, your documentary markay noqoto, baasboorkaaga, documentariyadaada kale, shahaadooyinkaaga, laguma saqajaamo. Haddii uu iban walaalkaa iyo walaasha iyo hooyada cid walbuu yahay, maya, maya, lacagta wax sii, nolol kala sii, wax wax u iibi arrimo, but your own documentary, baasaboorkaaga adigoo aad leedahay iyo documentarygaaga xafiiska cayrta, xafiisyada waxa shaqada waxa laguma saqajaamo. Kaarka caafimaadka laguma saqajaamo, laguma ciyaaro mustaqbalkaaga. Ninka odayga ahaa wuxuu siiyey baasaboorkiisii iyo kaarkii caafimaadka. Ninaan shaqayn weeye. Marka Ingiriiska dad markaadan shaqayn, ilkaha xataa waa lagu gelinayaa, waa lagu samaynayaa, dawooyinka waa lagu soo dirayaa, wax walba waa lagu siinayaa. Maybe inaad waxaan waxba ahayn aad bixisid, laakiin most, inta badan waa magaranaysa, waiting list baad gelaysaa oo sax, laakiin waa free. Ninkii odaygaa, ninkii Soomaaliga ee maarata xildhibaanka ahaa ee lacagta haystay ayuu ku yidhi: "Baasboorkayga iyo kaarkayga caafimaadka iyo kon qaado, u tag meeshii." Baleega waxa ku dhici doona ninka. Ninkii kaarka caafimaadkii iyo wixii buu tegey dhakhtarkii, dhakhtar buu u tegey. Dhakhtarkii baa check gareeyay. Waxaa la yidhi: "Maxaad haysataa kaarkiisa caafimaadka? Xanuun baa u qoran kaarka caafimaad. Kaarka caafimaadkaad haysataa, magacaaga Axmed Cali, da-daada 23-kii Juun ama 26-kii Juun 1970-kii baa dhashay, waa tusaale. Waa laga qoray wixiisii oo dhan, waxaana laga qaaday kaarkiisiina waa laga sawiray. Ninkii odayga ahaa dawadii buu maray, checking buu maray, waxaa laga helay cagaarshow, waxaa laga helay indhaha oo maaragtay khatar ku jirta. Yaa laga helayaa? Waxaa laga helayaa xildhibaankii joogay Xamar ka yimid. Laakiin baasaboorkan iyo waraaqahani waa ayo? Waa ninkan. Ninka la daweynayaa waa ayo? Waa kan oo London jooga. Ninkan London jooga Uber iyo wuxuu wadaa truckyo waaweyn. Kii Xamar ka yimid ee xildhibaanka waxaa laga helay indhaha khatar kugu jiro oo hoosta nabar uga jiro oo raba in la qalo oo indha la-aan kusoo socoto. Waxaa laga helay cagaarshow, mana qaba kan London jooga la soco London joogay. Waxaa laga helay cudurro fara badan. Warqadii waa la diray, waxaa loo diray xafiisyadii ee khuseysay. Waxaa xafiisyadii markay heleen waxay u direen shaqadiisii oo truck waday. Waxaa la yidhi: "O ninkan indhaha ayaa wax ka soo socdaa inuu indhabeelo, dawa u socota, ha laga qaado laysankiisii." Bal ninkaasi wuxuu isu geystay u fiirsada. Qofka xanuunsan waayo xildhibaankii Xamar ka yimid, laakiin waraaqahan uu geeyey waa waraaqihii Ingiriiska ninkii joogay. Ninkii galab galab ka mida markii la daweeyey, kii si fiican loo daweeyey Xamar ka yimid, $1000-na wuu siiyey, wuu iska noqday. Warqad baa usoo dhacday ninkii odayga ah reer London: "Master Xuseen, Master Axmed iyo Axmed Geedi, whatever, 1970-kii dhashay, bishii dhaweyto waxaad tagtay dhakhtarka, waxaa laga helay cudurka indhaha, laysankaagii soo xaree, gaari ma wadi kartid muddo ilaa dhakhtarku soo cadeeyo." Miyuu oran karaa aniga mihi? Bal adigu, bal Ilaah baan idinku dhaarshay, Soomaalida qaarkood ee nin iska iibinayaan, nin iska iibinayaan, shaashada noo garaaca please, nin iska iibinayaan, ma soconaysaa?
Qiyaas adiga, bal qiyaas adiga. Ninkii odayga waxaa lagu yidhi, "Soo xaray licensekaagii." "War aniga waan caafimaad qabaa." Mar kalaa la no, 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 no. 6 bilood kadib baa lagu check garaynayaa licencekaaga. Shaqadii baa warqad loo diray. Waxaa la yidhi, "Ninkaasi ma shaqayn karo. Hebel hebel 1970kii dhashay ma shaqayn karo, maxaa yeelay indhihii ayaa khatar ku jiraan. Wuxuu qabaa dhiig gar, wuxuu qabaa dhiigdiis." Wax yar buuna qabin, waxba muu qabin, laakiin qofka uu geeyey waa qofkii ka yimid wadankii oo markaa uu magaciisii ku wareejiyey, uu yidhi, "Aniga ii tag oo waxba lacagta 30,000 oo pound," because private person haddaad tahay oo Carabaha dadka ka yimaada, Qatar iyo waxaan garanayaa Sacuudiga iyo waxaa habeenkii laga qaadaa $800 baa laga qaadaa a pound a night hospital oon dawada ku jirin. Marka waxaa laga qaadi lahaa 30-kaa kun $1,000, laakiin baasaboorkaaga iyo documentarygaaga iyo arrimahaaga adiga ku gaaska ah laguma ciyaaro. Lacag waa laysa siiyaa, licence laysu gala iyo waan arkay, magaranaysa, laakiin your documentary, your passport iyo documentarygaagii ayaan qof u dhiibaya, qofkiibaa dowladda u tegaya, caafimaadkiisii aday kugu soo noqonaysa. Ninka odayga ahaa 6 bilood baa bari dhaweyd oo anigii barnaamijkaas soo daayay. 6 bilood ayaa licencekii laga qaaday, shaqadiisii laga joojiyey, wax walba laga joojiyey, for the sake qof saaxiibkay baa ka yimid ama afarta nambar aan isla wadaagno ayaa wuxuu ka yimid Xamar ama Hargeysa ama Jigjiga. Isagii baa, ma garanaysa, ayaan u naxayaa, ayaan caawinayaa muugta. Doodaas ayaan fiican in laga doodo. Baasaboorkaagu gabar yahay iyo wiil yahow ciyaar ma galaan. Documentarygaaga gabar yahay iyo wiil yahow ciyaar ma galaan. Qaar baa waxay xadaan hooyadood baasboorkooda iyo documentarygooda, markaasi meel kale qof kale kusoo sameeyaan. Islaantii oon ogeyn ayaa wixii laga jaraaba. Waxaa la yidhi, "Halkaasaa tagto, waxaana iska rajiis garay." Hooyadood iyo aabbahood iyo adeerkoodoo nin weyn uu turjumay ayuu waraaqihiisii meel kale inuu geeyo, wax kale uu ku dalbanayaa, guri iyo wax ku dalbanaya. Taa aad xadaysid waa gooni dee, wax ma garanaysa adiga iyo Ilaahay iyo dadka, laakiin your own passport iyo documentarygaaga ciyaar ma galaan. Lacag waa lumaa, maxbuu lumaa, dhib baad u soo martay. Documentarygaagu mar haddii uu khalkhal galo oo been aad sheegtid, ganaax, maxkamad, waxaasoo dhan, ilmo yar baad leedahay, kama bixi kartid. Haddaba ciyaarta laguma ciyaaro. Waa waali. Aad baad umahadsantahay qofkaas soo qoray, waa waali. Yes, personal details is yours, but laakiin it happened anyway in UK. Anigoo documentarygaaga inaan kaa qaatay, personal numberkii sheegay oo adigu isoo siisay oo documentaryga adigu isoo siisay oo everything only. Anaa arkay 100 ilkaha loogu sameeyo, boqolaal qof oo ilkaha loogu sameeyaan arkaan, ka waaniyo ku yidhaahdo, "Hey, magarays," ama halkan uu ka yimid ama xaggan uu ka yimid ama Poland ama wadamadan ama Africa ama ayuu ka yimid. Nin Soomaaliyeed baa documentarygii siinaya, ilkaha loo sameynaya ama biraa waxbaa wixii baa laga xoqayaa, laga magaranaysa, whatever it is. Laga yaabaa inuu bixin lahaa $800 iyo £900 inuu bixiyo ayuu documentarygiisa ku khasaaranaya. That's what happened in, ma garanaysa. Maxaa dhacay oo kale oon hadda ka hor ka sheekeeyey? Ninkii Soomaaliyeed ee baabuurkiisii taxiga yiri, "Aniga waxaan u dhoofayaa Ingiriiska, London baan u shaqo tegayaa, baabuurkayga taxiga ah," weliba maaha Uber, taxiga ah ee shatigii taxiga u wato. Iminka waxii dhan baa caadi bay noqoto. Waxaa laga hadlayaa 2-3 sannadood ka hor in qof kale uu dhiibay isla taxi ku waday. Laakiin yaa waay qofka wada? Waxa wada ninka London tegay, magaciisii iyo documentarigiisii iyo baabuurkiisii. Yaa wada? Ninaaba licence keliyuu leeyahay oon shatigii taxiga iyo taxi inuu wado. Weliba maxaa u qoran kan wadaya? Xanuun baa dowladda u qoranoo waxaa la siiyaa lacagta xanuunka NAV la yiraahdo ama oo xanuunka ah ayaa loo soo diraa. Wuxuu wadaa Magac qof kale ah. Maxaa dhici doona? Ninkii odayga ahaa ee Ingiriiska joogay ayaa wuxuu galay accident, meel ku dhuftay qof, markaasuu cararay. Booliiskii iyo kamaradihii waa lasoo qabtay ninkii. Marka lasoo qabtay, documentarygiis waa nin Norwegian citizen ah, dembi weyn buu galay. Norway bay la soo hadleen. Marka ninkan oo register uguma yaalo weli UK. Norway bay la soo hadleen, waxay waxaanu accident galay oo si khalad tuuganimo sameeyey oo cararay, hebel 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 oo da-diisu intaa tahay, nambarka baasboorkiisuna uu intaa ayaan hadda hayno. Booliiskii nambarkii markay saa u qoreen, askartii UK bay taleefon ku celiya. Waxay yidhahdeen, "Ninkani halkanuu joogaa caawa." Markaasay kuwii Ingiriiska yidhahdeen, "Maya, ma joogo." Kuwii Sweden, Norway waxay yidhahdeen, "Caawa taxi buu wadaa oo hadda taxi buu saaran yahay," oo because booliisku iyo wax walba way ka register garaysan yihiin. No, hadduu wadaa taxi buu wadaa. Yaa taxiga wadaa? Nin kale. Laakiin qofkaa accidentka xaggaa ku galay weli Norway buu joogaa, licensekiisii iyo documentarygiisa taxi lagu wadaa. Bal dadkaas sida isu geysteen, dhibta isu geysteen eega. Ninkii odayga ahaa, dowladda Norway way yaabtay iyo booliiskii iyo qoladan koondada ee habeenkii systemka mugta way fikireen. Waxay Ingiriiska ku yidhaahdeen, "One hourna sii." Taxi numberkiibaa waxa wacay CID da wadanka Norway. Waxay yidhaahdeen, marka layskama dhigin, waxaa layidhi, "Please, xafiiskan hey." Waxaa la hadlay qoladan tagaasidoo dhan. Waxaa layidhi, "Nambarkaas keliyaan u baahannahay inuu noo yimaado, uu na qaado, uu Drammen na geeyo, magaalo one hour ah." Ninkii odayga waxaa layidhi, "Oh, waxa kusoo codsaday qolada halkaasoo Drammen." Wuu farxay. Drammen waxaa lagu geeyaa maybe £600 lacaga ama maganaysa, go and back £600, 700 pound. Wuxuu is yiri, £700 oo one hour ah dibna usoo noqonaysid, dhiisha faqrigaa tuurtay. Xafiiskaasaa loogu yeeray. Waxaa halkaa noogu kaalay. Gudaha albaabkii baa laga furay, gudihii buu soo galay, albaabkii baa la xiray. "Kor soo gal," baa layidhi. Markuu soo goray kor baa layidhi, "Show us your license iyo documentarygaaga." Saasuu gariiray. Jaabkiisaa la baaray, kiisii baa laga soo saaray runta ahaa oo uu Norway kaga jiro xanuun. Magaalada Oslo ayuu xanuun kaga jiraa, ninkanba maaha. Markaas, "You are not, adiga miyaan ahayn qofkan?" Markaasuu qirtay, wuxuu yidhi, "Aniga maaha, saaxiibkay baa yidhi wad." Ma garanaysa? Soo ninkii lahaa ee caawa wadayey ee kaarka aad marisay London buu accident ku galay, uu weliba baxsaday, ninuuna jiiray ama duqeeyey moogta. Norway waxa wada hadlay Ingiriiska booliiska. Waxaa la yidhi, "That guy tuuganimo halkan ku sameeyey, waxa rabtiin ku sameeya, you do yourself, nagu soo celiya kadib markaad samaysaan, annagaa tallaabo ka qaadanayna." Ka war haddii baasboorkiisii almost la cancelay oo laga qaaday oo la yidhi, lama dhihin waa lagu fiiri, they are smart mogta, maxkamad lama oran, naga warsugun baa la yidhi. Baasboorkii baa laga qaaday, naga warsug, all documentary waa laga qaaday. Marka xaggaa 5 bilood uu jeel ku jiray oo lasoo ganaaxay oo soo noqday, naga warsugun baa la yidhi. Kiib halkan waday gaariga ee magaca beenta ku waday, NAV, qoladan xafiiska shaqada ee waa laga cancelay. Baleeg wuxuu isu geystay. Kii kale wax walba waa laga cancelay forever. Yurub kama shaqayn kartaan labadoodaba, meel ay ka shaqayn karaan male. Haddaba walaalayaalow, adeero, abti, documentarygaagu iyo baasaboorkaagu ciyaar ma galaan. Waxaa lagu ciyaaraa jira, waxyaalahaas ciyaar ma galaan, iyo quick money iyo ma garanaysa ma galaan. Be very very careful, adeero. Mid yar inuu ku yiraahdo, "Ii dhiib documentaryga, aniga aan ku shaqeeya," ama inaad u dhiibto tiraahdo taxi yarood leedahay, "Oradoo ii wad, adna wadankii baan tegayaa, ii soo dir half, adna half." Maxaad faa'iiday haddii lagu qabto? Waad ogtiin Norway waa wadan yar, magaalada Oslo 700,000 baa degan. Ingiriiskood inaad documentary kala qaadatood accident gelaysaa, cararaysaa, weliba inaad qof duqaysay baad cararaysaa. London waa meel walba waa overwalking baa la yidhahdaa, camera every street, ma carari kartid. Saa haddaad u carartay, helicopter baa saasaa lagula socdaa, xagga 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 xagga.
Soomaali aad u fara badan baa ka shaqeysa. Waa meesha ugu badan ee kamarada ay Soomaalida London ka shaqeeyaan. Camera ee saa kuula socda oo Cabdiyaraha xaggaa maraya mugti saasay usoo qabanayaan, ama satellite ama kulli. Soomaalaba aad u badan oo ka wada shaqeeya. Anaaba garanaya Soomaali ka shaqeysa mugti aad u fara badan. Marka be very careful. Viktig forslag, takk for det. Yes, aad baad umahadsantahay adeero. Security, yeah, security aad ugu shaqeyn, camera security, London, Ingiriiska. Marka ciyaar ma aha. In yar baa shaashada garaacaysa. I don't know waxaad u garaaci lahaydeen. Very few people oo gacan wanaagsan oo gacan qurux badan oo ayaa garaacaya oo qaybinaya. Maxaa dhacay idink? Mar kale break baan qaadanaynaa. Xaggee baad iga daawanaysaa? 2 minute break. Iisoo sheega meeshaad iga daawanay. Berito maxog ayaan sameeyey, kasab oon ka sameeyey pizza maxog. Waxaad arkaysaa waa maxog xaggan. Marka waa pizza maxog. Tomorrow YouTube ayaad kasoo daawan doontaa insha Allah. Kalkacyo, aad baad mahadsan tahay. Cape Town, South Africa, aad mahadsan tahay. Nairobi, qalbigaa ku salaamay. UK uu ku salaamayaa. Caawa Norge iyo Liila Norge tiraday ka badantiin. Waja Manana, Oxford, sharaab Oxford, thank you. UK, sharaab UK, mahadsanid. London, sharaab London, mahadsanid. Beledweyne, sharaab Birmingham. Oslo, waraya caawa dee reer Oslo weekend weeyo. Caawa reer Oslo habeen baan idin casuumayaa, maxog idinku casuumayaa dhammaan reer Oslo galab, sorry, meesha lastans bro, kulligii yimaada. All Norway, I will invite you insha Allah. Oslo, Muqdisho, Burco, magaaladii dumarka iyo ragga. Germany, aad baan ku salaamay. France, Nakaru waa ku salaamaya, maasha Allah. Burco, magaaladii dumarka iyo ragga. Tag, maasha Allah, adiguna tag, aad baad u mahadsantahay. Maalmo, Oslo, warcaawa reer Oslo, Ilaahay baa barakeeyey. Kismaayo, London, Las Caanood, Laaska, maasha Allah, gobolka rag, gobolka dumarka iyo ragga, mahadsanid. Aad baad mahadsantahay inaad soo qortay gobolka dumarka iyo ragga, mahadsanid. Atlanta, qalbi baa ku salaamay Atlanta. Oy, I'm little bit quiet. Xaajidii baa soo gashay, boqorada gobolka ragga iyo dumarka. Burco, aad baan u salaamayaa. Trondheim, Ceerigaabo, maasha Allah, magaalo qurux badan. Hargeysa, Baardheere, wow, thank you, mahadsanid, mahadsanid, mahadsanid. That's a love. Norway, shukran. Wajaale, aad baan ku salaamay. Hargeysa and France, mahadsanid. Djibouti, aad baad u mahadsan tahay. Hargeysa. Marka anyway, dib waddaan ugu soo noqon. Waxaan marinayaa waa isla garanay barnaamijkii caawa, barnaamijkeenii caawa waa isla garanay inaadan documentarygaaga, baasboorkaaga iyo waxyaalaha aadan ku ciyaarin. Mahadsanid. Aad baan isula garanay baan u malaynayaa. Yaanan maqlayn mar dambe qof baasaboorkiisa qof kale u dhiiba. Yaanan maqlayn mar dambe qof documentarigiisa qof kale u dhiiba. Khatarta aan idinka sheekeeya ciyaar maaha, waa khatar aada u xun. Waxyaalahaasoo kale laguma ciyaaro, laguma ciyaaro. Ha ku ciyaarin baasboorkaaga. Waxaan malaynayaa inaad barnaamijka daawato, dhegaysateen, horena u maqasheen ka dhacday Ingiriiska. Ha ku ciyaarin documentarygaaga. Garbahaarey ku salaamayaa. Shukran walaalkay, shukran adiguna inaad qaadatay, aad baad u mahadsan tahay. CTV, okay. Oo mar kale Marco, aad baan ku salaamayaa, maasha Allah, aad iyo aad. Alright, waxaan umalaynaa laba qodob baan idinka sheekeeyey oo xasaasi ah. Waxaa ku xiga qodobkan ah: waxaan daawaday inan Soomaaliyeed oo Australia jooga oo dacwoonaya oo odhanaya "Halay caawiyo, cidna ima caawin." Sheeko walba laba dhinac bay leedahay. Maxaan ku yidhi? Sheeko walba two side history bay leedahay, laba dhinac. So weligaa emotionka Soomaalida ku samee. Waxaa tirahda "Okay." Hadaad aragto qof oynaya, hadaad aragto qof qaylinaya, ee ka sug adigoon qaylin dhinaca kale. Sheeko walba laba dhinac bay leedahay. Taa haddaad isbarto ood waxaad aragtaba aad run moodo.
Waa dhibaatooyinka la rabo inaad ilbaxnimada qaadood baratood. Even iyo walaalka hadduu ku yimaado qaylinayo, ooynayo, maaragtay, wareersan yahay, waxaad tirahdaa, "Maxaad soo samaysay? Waan ku fahmay, waan arkaa inaad sheegaysa maxaad laga yaaba inuu qof dhan soo dilay, maxaad ka ogtay kow ka soo siiyey." Marka sheeko walba, maxaa leedahay, sheeko walba laba dhinac ayay leedahay. Ninka odaygaan daawaday, Ilaahay ha u sahlo, wuxuu ka sheekeynaya, wuxuu yidhi, "Australia baa maaragtay xumaysay, waxay dacweysay Soomaali fara badan, ay caawiso, homeless baan ahay." Alright, yes. I call one of Australia friend and said, "Sheekada miyaad la socotaa?" Buu yidhi. "I know, walaashii baa caawisay, si kasta waa loo caawiyey, wax walba waa laga bedelay. He prefer halkaas inuu tago, homeless noqdo. Gurigu kasoo tagayaa, kuma noqonayo gurigii." Idinkuna maxaad maqlayseen? One side story. Wuxuu ka tegay Jarmalka oo sharci la siiyey. U fiirsaya, sharci baa la siiyey Jarmalka. Jarmalkuu joogay, ka shaqaysan karay, wax ku qabsan karay. Wuu cararay, wuxuu tegay Australia. Sharciga lama siinaya, waa loo diiday. Waxaa la yidhi, "Jarmalkaad ka timid, sorry." Jarmalkii way diideen inay soo dib u soo ceshtaan because muu haysan basaboor weyn. Kuwanna waxay yidhahdeen, "Waxba ku siin mayno." Violent buu galay. Kadibna qaar bay isqabsadeen oo iyaguna dacweeye oo wax ka sheegay Soomaaliya Ingiriiska jooga, soo Australia maaragtay wax badan u bidhaamiyey. Documentaryga uu ku tegay waa documentary Ethiopian passport. Wuxuu sheegtay inuu Ethiopian yahay, uu yahay maaragtay kilinka ku dhashay nin kilinkuna waa Ethiopian. Adigu Soomaali baan ahay iyo weligaaba, laakiin dee xadkii baa laga hadlayaa. Waxaa tiri Ethiopian ka imid baa tiri, Soomaaliyan ka imid maa dhihin. Kilinkan ku dhashay, Ethiopian ka imid, waa according to his siduu yiri. Dowladda Australia uma diri karto wadan kale nin yiri Norway baan ahay, Sweden kuu diri mayso. Okay, documentiga waa Ethiopian. Wuxuu leeyahay, ma u dirayno Soomaaliya, sidaan ugu dirnaa? May, Soomaali baan. No, no, your documentary Ethiopian baa tahay. Ethiopian kuu dirno, safaaradda Ethiopian kuula hadla. Maya, safaaradda Soomaalida iyo wadanka Soomaaliya ila hadla. Dee adduunku sidaa uma shaqeeyo. Yacni Soomaali emotionkeeda, ninku waa Soomaaliya wax la yidhaha ma jiraan. Haddaad tiri anigu Kenyaan baan ahay oo documentary Kenyaana wadatay, you are Kenyan. Asalkaagi Soomaali ahaa, asalkaagi Carab ahaa, waxaa jira Carab Kenyan, waxaa jira boqolaal wadan, moogtahay. Marka dadka emotionka qaadayo ma la caawiyo, ma la caawin karo. Cid caawin kartaa male, only Ethiopia caawin karaa. Jarmalkuna wuu diiday. And secondly, qofku markuu naftiisa halaagayo, adigoo Germany ah oo Germany citizen maad ahayn, laakiin sharciga Jarmalku ku siisay, waxaad u cararayso oo meel kale wax uga raadinayso, adigoo iska sugi lahaa baasboorkii Jarmalka 10 sana ha qaadato waxay doonayso. Laakiin waan cararay, waddan kala tagay, violent baan ku sameeyey, dagaal baan ku sameeyey, walaashaa guri ku geysay, gurigii baan ka soo cararay, homeless noqday. Kadibna bulshadaan soo istaago, waxaan iri dowladda Soomaaliya ha caawiso, halaygu maaragtay xildhibaan hebel. There is no such thing. Adduunka sidaa uma shaqeeyo. You're born in Ethiopia sidaa tiri oo documentaryga Ethiopia ku dhalatay. Kilinku wuxuu ka tirsan yahay, dee waa dhulkayagiina laga xaday, waa calanka Soomaaliya, shanta xidig. Soomaalida waxay u yaqaanaan dowlad goboleedan yaryar. Shanta xidiga waa Somaliland, waa Djibouti, waa NFD, waa kilinka ama Soomaali Galbeed iyo Soomaaliya koonfurta. Marka si kastaana looga xaday, laakiin sharciyan oo adduunyadu wuxuu ka tirsan yahay Ethiopia. Adaana yiri ku dhashay kilinka, Ethiopian ayaan kugu qornaa markaad u imanaysay Austraaliga i moogtay. So kuuma diri karaan Soomaaliya, laguma diri karo. Xildhibaan ku caawin karaa iyo dowlad ku caawin kartaana ma jiro, which is fact. Haddaad emotionkan iyo laablakaca maaragtay aad ka baxdo, laakiin laablakac haddaad leedahay oo maaragtay nin Soomaali ma garanaysaa, Taas tii adduunka ku shaqeeyay Mahad Cabdulla maha. I don't do laablakac aniga. Fact is a fact, wax la taaban karo waxaa la yidhaha itaabsi. Ninku waa Soomaali. No, his documentary is a kilinka, is Ethiopian.